Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Soomaaliya Green asxaabteyda. Maanta cabitaan ayaa sameynayaa. Waxaan ka sameynayaa beetrootka, geedkan gaduudan iyo oranjada. Oranjada waa vitamin C. Marka cabitaankan waxaa u baahan tahay mashiinka cabitaanka lagu shiido, 3 xabo oranjo iyo 2 xabo beetroot. Waa juice ayaan sameynayaa. Marka asxaabteyda, cabitaanka aad iyo aad uu fiican yahay. Oranjada vitamin C waaye, antioxidant aa ku jiro, faxfax ayaa leedahay, vitamin C waa wada baahannahay. Liin dhanaantana vitamin C aa ku jirtaa. Beetrootka haddaan ka hadlo, beetrootka waxyaabo badan aa ku jiraa. Birtaa ku jirtaa, vitamin C aa ku jiraa, fiber aa ku jiraa oo caloosha shaqaysiinayo. Geedkan beetrootka aad iyo aad uu fiican yahay. Haddii birta ay kaa maqan tahay, beetrootka iska ogaaw, feerada way badisaa beetrootka. Waxay kaloo u fiican tahay ayaa layiri, xataa ay difaacaysaa geedkan gaduudan kansarka, xataa way difaacdaa. Cudurrada ku dhacda cardiovascularka, wadnaha way ka difaacaysaa. Beetrootka aad iyo aad ay wanaagsan tahay dhinaca caafimaadka. Jir qurxan, timo qurxan haddaa rabtidna, isku ogaaw beetrootka antioxidant ayaa ku jiro. Timaha iyo jirka iyo nabraha iyo waxaas xataa way u fiican tahay. Inta ka hor aan kasoo hadla iyadoo mask ah, marka hadda ayagoo juice ayaa cabaynaa. Sidaas ku nadiifino, nafaqan waa heshid, fitamiinkaadi waxaad heshid, howshaadana ku qabsatid. Beetrootka aad iyo aad uu fiican yahay. Hooyada uurka leh beetrootka waa lagu amaanay, fetuskii cunugeeda ayuu nafaqa u siinayaa. Marka waa kaas asxaabtii, soo dhawaada. Juice ayaan ka sameynayaa beetrootka. Marka waa kana asxaabteyda, hadda mashiinka ayaa yaalaa. Marka waa shiidaynaa. Bismillahi rahmaani raxiim. Marka waa shiidaynaa. Marka waa kana asxaabteeda, waa shiidaynaa beetrootka iyo oranjada, maasha Allah. Waa kaasaa juice quruxda badan oo gaduudka ayaa kasoo baxaya. Saana mashiinka gelinayaa. Cabitaankan aad iyo aad uu fiican yahay, laga faa'iidaysto. Marka waa kana cabitaankeena, waa shiidayaa, waa isku soo noqon asxaabtey. Marka haddaa hooyo uur leh aad tahay, nafaqa nafaqa ku jirtaa. Haddaa caadi tahayna, oo iga raali ahaada. Haddaa caadi tahayna okay waaye, waa qaadan kartaa. Geedkan nafaqo miiran waaye beetrootka, dhiiguu soo celiyaa, jir qurxan haddaa rabtid xataa way kaa caawinaysaa. Mask ahaan xataa waa loo marsadaa, jirka waa lagu qurxiyaa, skinka brightening oo ka dhigaa alaabtaneeti. Asii burka shumburaha haddaa isku qasatid, maaska wejigaa marsatid ama aad jirka xataa waa marsan kartaa. Tinta xataa dadaa color u isticmaalaan. Marka beetrootka wallaahi ammaantiisa saan kusoo koobi kari, waxyaabo badan oo taraya. Marka laga faa'iidaysto. Marka waa kana asxaabteyda, oranjada midka ugu dambeeya ku ridayaa, waa shiidayaa, maasha Allah. Waa juuskii waaye, makiinada ayaa ku riday, saasoo gaduudan yahay, gaduud uu noqday. Waa kana, waa dhameeyey. Marka soo kusoo baxaan tusaa. Marka waa kana asxaabteyda cabitaankeena, maasha Allah. Cabitaankeena waa kaasaa, saasoo kusoo baxay. Ani 3 xabo oranjo iyo 2 xabo beetroot waxay ii noqotay 2 bakeeri ay noqotay. Diyaar waa bakeerigan, vitamin yaal kugu jiro, nafaqee waaye, waa nafaqeysan tahay. Halkaada bakeeri haddaa cabtid, ama hooyo noqo ama single noqo ama family noqo ama qofkaa rabtid noqo, maasha Allah waaye. Marka waa kaas asxaabteyda, la isku dadaalo. Channelkan caafimaad iyo naashnaash waaye. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.